Ayuu is yiri noloshiiba waxaa weeye Qur-aankaaba ka hor imanaya. Awalba markii hore waxuu rumaysnaa rasmi ma jirin. Qaraxan iyo jugtan iyo jacdan waa dhammaanaysaa. Diinkan Ilaah iyo Qur-aankana Alla wuxuu ku sheegay, Qur-aanku waa hanuun, waana raxmad, waana bishaaro yuu u yahay dadka Ilaahay u hogaansama muslimiinta ah. Marka rajabeelka arrinta ah, dadka waddanka jeclaa, diinta jeclaa oo rajabeel ah, iyo kuwii waddanka gudihiisa ku noolaa oo cabay waxa la yidhaahdo maxay inuu hooseeyaba oo in wax la siiyo oo balaayo wax keento oo hay-adahan way sameeyaan barnaamijka hadda dadka qabkooda lagu dilay ka mid abaara aan jirin baa la sameynaya. Soo qoraa lagu leeyahay, dhibaato soo qoro, markaasaad kiis qoraysa, 300 oo neefo ari iga dhimatay, weligaana arrimaada yeelan. Iyaguna way og yihiin beenaale inaad tahay, laakiin dhaqaala laguu siinaya.